Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Ciwaanada kubadda cagta waxaa haysta ciyaaraanka lagu magacaabo Pablo Mari oo 90 jir oo daafaca kaga ciyaara kooxda Monza amaah kula joogo, kaasoo Arsenal milkiidiis ka leedahay, oo dabcan la xasuusta 24 saac kahor dhibaatada ku gaartay dukaan dabcan ama shopping ku yaal dhankaasi magaalada Milan, oo nin soo weeraray oo dabcan lix qofood ku dhaawacay, qof kamida dilay. Sidoo kale xitaa Pablo Mari dhibaato u geystay. Ciyaaraankan isbitaal asigoo ku jiro baraha bulshada soo bandhigay sawirka idiin muuqdo, xaaskiisa garab taagan. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu xaalad ahaan fiican yahay, aad iyo aadna kaga xun yahay dabcan dadkii la joogeen meesha shoppingka ama mallka laga dukaamaysto dhibaatadii kusoo gaartay. Pablo Mari dhaqaatiirtu waxay u sheegeen dabcan qalin in lagu sameeyey, sidoo kale dabcan laba xidid oo dhanka garabka ee go-een iyo sidoo kale dhabarka isku xiran. Saa darteed waxaa leeyahay ciyaaraankan 2da bilood nagu soo folle kubadda cagta kuma soo laaban doono. Waxay ka dhigan tahay marka ninkan rajo wuxuu ka qabo weekendiga inuu kasoo baxo isbitaal, Isniinta u ciyaara kooxdiisa Monza, laakiin hadda waxaa loo sheegay xaaladiisa inay halis badan tahay. Sidoo kale tana madaxa fulinta kooxda Monza, mas-uulka lagu magaca Adriano Galliani, wuxuu u rajeeyay ciyaaraankan soo kabasho deg deg ah, xaalad ahaana wuu fiican yahay. Sidoo kale dabcan waxaa lagu wada isbitaalka inuu ka baxo, laakiin xaaladda jirta waxay tahay 2da bilood nagu soo foolle Pablo Mari kubadda ma laayo doono. Daafacan oo ay aragga kooxda Monza caawinaya, sidoo kalena milkiidiisa Arsenal iska leedahay. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qeybka tababara Josep Pep Guardiola ayaa sheegay inuu qaadan doono go'aan adag ku aadan haddii Erling Haaland uu ciyaari doono kulanka Man City ay wajahayaan kooxda Leicester, kadib markii Norwegiankan dhaawac uu soo gaaray majug ay soo gaartay kulankii City ay la ciyaareen Borussia Dortmund oo barbadha 0-0 kusoo idlaatay Talaadadii, sidoo kalena qeybta hore ciyaarta la bedelay markii ay soo idlaatay. Haddaba Pep wuxuu leeyahay waxay u baahan tahay go'aan adag inaan ciyaarsiiyo Erling, sababtu wuxuu yidhahdaa Haaland waa ciyaaryahan markasta jecel inuu kulan kasta ciyaaro. Xitaa wuxuu dhahay kulankii Borussia Dortmund inaa ka nasiyaaro maadaama xoogaa yara xumad haysay ama uu qandheysnaay, balse asiga iga diido ka dhawaajiyo, ku adkaysta ciyaarta inaan ciyaarsiiyo, kadibna jug ayaa soo gaartay. Marka Guardiola wuxuu leeyahay go'aanku ugu adagan qaadan doonaa Haaland inaan fariisiyo kulanka Leicester, taasoo marka la fahmi karo shak weyn inuu ku jira ciyaaraanka inuu ciyaari karo. Shabakada caankeeda Mirror waxay leedahay Haaland kulankan uu ku lug yeelan doonaa, waxaa laga yaabaa in lagu soo bilaabo 60 daqiiqo ciyaaro ama waxaa laga yaaba bedel in lagu soo gelsho. Inkastoo Pep uu leeyahay go'aanku waa ugu adagyahay, waxaa laga yaabaa ciyaaraanka halis inuusan gelin oo kulankan uu ka nasiyo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimada, tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa aqbalay ganaaxii guddoonka FA kusoo rogeen oo ku aadan 30,000 oo pound inuu baxsho. Sidoo kaletana macalinkan lasii digniinta ugu dambeysa ku aadan haddii uu ku kaco fal noocan oo kale la kulmi doono ganaax adag oo ku aadan kooxdiisa in laga ganaaxi doono. Weli waxaa ku dhegan guddiga garsoorayaasha EPL oo taagan Klopp waxay ahayd in dabcan banaanka la dhigo, kulamo kala duwan uusan imaan maamulka Liverpool. Haddana macalinka wuu nasiib badanyay, sababta guddiga anshax FA keliya waxay ku ganaaxeen 30,000 oo pound iyo digniin ayaa la siiyey, iyadoo la xasuusto kulankii Man City Liverpool dhexmaray wixii Klopp uu sameeyey, sidoo kalena casaan uu qaatay. Jurgen hadda wuxuu leeyahay waan aqbalay ganaaxii liisaare. Sidoo kalena wuxuu leeyahay macalinkan mar kale ma dhici doonta habdhaqan noocaas oo kale ah inaan sameeyo, inkastoo asigana uu ka dalbaday garsoorayaasha ciyaartooydiisa kooxda Liverpool inay u sameeyaan protection ama ilaalo gaar ah. Sababtu wuxuu yidhahday kulama garsoorayaasha wuxuu dabcan ciyaartooyda ilaaliyaan, wuxuu dhahay anagana macalimiinteena dareenkeena waa xakameyn doonaa. Klopp waxaa lagu wadaa kooxda Liverpool kursigeeda keedka inuu soo fadhiistay kulanka Anfield ay kula ciyaaraan Leeds United, guulna u baahan yihiin. Macalinka marka, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu leeyahay mar kale ma dhici doonto inaan casaan qaato, iyo sidoo kale wuxuu dhahay falkii xanaaqa badnaa inaan sameeyo. Marka Klopp wuu nasiib badan yahay leeyihin garsoorayaasha haddii aan la ganaaxin. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qeybka saaxiibada qiimaha badan ninkii Antony wuxuu leeyahay sidaan doonaan fala ama sidaan doonaan yeela. Scholes dabcan dhaliishu usoo jeediyay iyo kuwa Manchester taagana waxba kama gelin. Wuxuu leeyahay Antony baashaalkiiga iska wadan doonaa, baraha bulshadu soo dhigay asigoo mar kaleeto kubadda si xara kale u wato. Ninkan wuxuu leeyahay dabcan horumaraan ku sameyn doonaa gambiska aan sameeyo. Sidoo kalena wuxuu leeyahay kubadda waan ku raaxaystaa markaan gudaha garoon ku jiro, oo waxaan leeyahay ka dhawaajiyay gambis iyo qayaano madadaalo ku dhahan. Inkastoo legendiga kooxda Manchester United Scholes uu weerar ku qaaday ninka lagu magacaabo Antony, uu dhahay waa ma gudbe. Sidoo kalena wuxuu dhahay gambiska uu sameynaya wax micnaha uu sameynaya ama ciyaarta kusoo kordhinaya malahan, hana iska dhaafo ka dhawaaji, ha noqdo ciyaaryahan hore socod leh oo kooxda caawiyo. Si kastaba ahaatee Antony wuu soo jawaab celiyay Scholes oo dabcan ku digana ama shakhsiyaadka wax ka sheegan. 22 jirkan wuxuu leeyahay sidaan doonaan falaa ama sidaan doonaan yeela, baashaalkaygan iska wadan doona ayuu ka dhawaajiyey. Ninka Manchester United ku dhawaad 100 milyan oo euro ugu fadhiya ama 85 milyan oo pound dabcan Ajax kaga soo qaateen kooxda, dabcan shaxda koowaad uu ku jiraa. Wuxuu la qabsaday systemka Ten Hag, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda United ugu muhiimsan, laakiin marar kala duwan waxaa lagu dhalay ninkan inuu iska baashaa markuu gudaha garoon ku jiro oo uu sameeyay gambis ama dribbling hore socod aanan lahayn. Balse ninkan uu soo jawaab celiyay, wuxuu leeyahay waa iska baashaala, dadka wax iga sheegaa wax iga gala malow ka dhawaajiyay kulama aan Manchester United caawinay, halkoomarna uu isaga tuuranaa sheenihiisa baryaan u qaaska ah. Asxaabta qiimaha badan, ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qayb ka ah xaakimiinta Isbaanishka wax dembi wey kuwa ninka lagu magacaabo Neymar Junior.
Culays xoogana ka degay. Waxaa la ogyahay shirkad dabcan ay soo dacweysan Neymar iyo qoyskiisa dhankaasi dabcan Brazil xilligii uu joogo sanadii 2013, markaas oo dabcan kasoo tegay kooxda Santos kuna soo biiray Barcelona. Shirkadaas waxay qaybkeed dabcan shakhsiyaadkii Neymar wax ka lahay ama wax kasoo barbaariyeen, waxayna rajeynaysaa lacag fara badan Neymar in lagu iibsado si ay wax kaga helaan. Ma aysan dhicin. Shirkadaas haatan dacwadii kusoo ogaan waa lasoo gabagabeeyey, oo shirkadda waxay dalbanaysa, saaxiibada qiimaha badan, in la siiyo lacag gaaraysa 10 milyan oo euro iyo xukun gaaray 5 sano in lagu xukumo Neymar. Laakiin baaritaankii la sameeyey waxaa la Neymar musuq maasuq ma uusan ku kicin, xatooyana ma uusan sameynin, oo keliya Santos iyo Barcelona iyo aabiisa heshiis wada gaarin. Heshiiskana mid transparent sida haatan shabakada Reuters ee daabacayso. Waxaa la leeyahay marka garsoorayaasha Neymar u doodayeen ayaa kiiskan ku guuleysteen. Ciyaaraankan waxaa leeyahay haatan culays badanaa ka degay, oo wuxuu ka cabsanaya 5 sano in lagu xukumo oo xarig ah, lacag fara badan laga qaato. Marka waxaa leeyahay starkan Brazilianka ah wuxuu sii wadan doonaa shaqadiisa kooxda Paris Saint-Germain, asigoo kula jira qandaraas ku eg June 2025. Sidoo kale tan wuxuu kasoo tegay kooxda Barcelona xagaagii 2017, markaasoo Paris ay kusoo qaateen lacag gaaraysay ilaa iyo 200 milyan oo euro ku dhowaad. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, ciyaartooyda kale ee Rodrygo Goes, Eder Militao ayagana waxay heleen Spanish passport. Waxaa laleeyahay kooxda Madrid markaan ajaanibta waa ku yaraanayaan. Waxaan ka warqabnaa isla xilli ciyaareedkan gudihiisa waxaa baasaboorka Spanishka helay ninka lagu magacaabo Vinicius. Haddana Eder Militao oo 24 jir ah iyo Rodrygo Goes oo 21 jir ah haddii ay heleen baasaboorka Spanishka, waxay ka dhigan tahay waxay ka baxeen qoondadii ku aadaneed ciyaartooyda non EU players ama dabcan ciyaartooyda Midowga Yurub u dhalan. Kooxda Madrid loo ogoliyay saddex ciyaartooy oo keliya inay squad ka tirsanaadaan ama shaxda koowaad ay soo galaan. Saa darteed waxaa leeyahay marka Madrid Janaayo qorshaha wuxuu u yahay inay soo qaataan Endrick oo dabcan Brazilian ka tirsan dhankaasi Palmeiras, iyo ciyaartooy kale dabcan waxay soo qaadan karaan Koonfur America u dhasheen ama dabcan qaaradda Aasiya kasoo jeedaan ama kasoo jeedaan qaaradda Africa. Marba haddii waxaa leeyahay dabcan Vinicius, Rodrygo Goes, Militao ay hadda ka mid noqdaan ciyaartooyda Isbaanishka ah oo dabcan muwaadiniin Isbaanish ah, qaybna kama noqon doonaan ciyaartooyda ajaanibka ah. Xitaa waxaa leeyahay Madrid waxay soo qaadan karaan Jude Bellingham. Sababta waxaa leeyahay Bellingham asiga waa Ingiriis, laakiin ogaada dowladda UK waxay ka baxeen Midowga Yurub. Waxay haatan ciyaartooyda Ingiriiska la mid yihiin iyo playerska ajaanibta ayay la mid yihiin oo Midowga Yurub kuma jiraan. Waxaa leeyahay marka Madrid way soo qaadan karaan ninka lagu magacaabo Jude Bellingham, maadaama saddex ciyaartooy haatan ay noqdeen kuwo Spanish ah. Saddex boosa u banaan marka Real Madrid kusoo qaadan karaan ciyaartooy aanan Midowga Yurub ka tirsanayn. Odayaasha qiimaha badan, Diogo Dalot oo dabcan kooxdiisa Manchester United si fiican u caawinaya garabka midig xureystay, qandaraaskiisa waxaa ka harsan 12 bilood oo qura. Xalay ugu dambeysay kulankii United ee la ciyaaray FC Sheriff shabaqa ayuu gaaray. Barcelona qalqaalo xoogan ugu jirta, kama marna Juventus naadiyo kala duwan dabagal gaaran ku hayn, laakiin 23 jirkan wuxuu leeyahay waxaan ka warsugayaa wadaxaajood ku socda kooxdeyda iyo wakiilkayga. Wuxuu dhahay waqti xaadirkan kaliya waxaan ka fikiray inaan Manchester United caawiyo. Sidoo kalena wuxuu dhahay qorsheyga labaadna wuxuu ka dhawaajiyay koobka adduunka inaan kala qayb qaato xulkayga Portugal. Labadaas wixii kasoo haray kadib ayay noqon doontaa, uu ka dhawaajiyay arrimaha new contract ama qandaraas kordhin. Mar kastaba wuxuu leeyahay halkaan aan ku faraxsanahay kooxdeyda, waan caawinayaa, waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, wadaxaajood ka socda guul inuu kusoo idlaan doono. Balse waqti xaadirkan wuxuu leeyahay qandaraas kordhin arrimahaas kuma mashquulsaniye, kooxdeyda inaan garab istaago iyo macalin Ten Hag siduu ii aamin inaan booskayga kaga soo baxay iga go-an. Kadibna wuxuu leeyahay World Cup-kan ciyaaro. Wiilkan dabcan kooxda Manchester United xagaagii 2018 FC Porto kasoo qaatay, markaasna Jose Mourinho kooxda keenay. Waxaa lagu diray amaah AC Milan. Dabcan wuxuu kusoo noqday nin saldhigto awood badan oo la iska dhicin karin. Sidoo kale tan xilli ciyaareedkana Ten Hag aaminay garabka midig xureystay. Ilaa iminkana kooxda Manchester United wuxuu u ciyaaray 81 kulan dhammaan tartamada kala duwan, shan caawin uu sameeyey, laba goolna shabaq uu gaarsiiyey. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qayb ka ah tababaraha Barcelona Xavi ayaa wuxuu ka dhawaajiyay inuu kalsooni badan ku qabo projectiga Barcelona. Sidoo kale tane projectigan gaabis ku imaada horu socod uu sameyn doono. Xavi wuxuu leeyahay dabcan koox kasta way gashay xaaladan adag, laakiin wuxuu leeyahay shaqadan halkan kuma hakan doonto. Waxaan aaminsan uu ka dhawaajiyay wax ugu fiican inaan sameynayno. Sidoo kalena waxaan aaminsan uu ka dhawaajiyay projectiga haatan aan wadno inuu guuleysan doono. Wuxuu dhahay filashada markasta aaday u sareysaa markii aa Barcelona maamuleysid, laakiin waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, Champions League aan ka harna awgeed xilli ciyaareedkan inuusan burbur kusoo idlaan doonin. Sababta wuxuu dhahay seasonka waa dheeryahay, waan aqbalin uu ka dhawaajiyay dhaliishana la soo jeediyey, shaqo adag aan qaban doonaa. Sidoo kaletana macalinkan wuxuu leeyahay waxaan kalsooni badan ku qabaa ciyaartoy inay iska imaan doonaan niyadjabkii Champions League, focuskan aan saari doono, ka dhawaajiyey, tartamada kala duwan ee noo diyaarsan. Sidaa darteed marka Xavi wuxuu rajeynaya inaan gadaal loo laaban, hore loo socdo. Barcelona dabcan waxay ka mid tahay kooxaha caalamka ugu caansan, inkastoo sanadii ugu dambeeya hakad ay galayaan, laakiin Xavi wuxuu u arkaa kooxda Barcelona projectigeed horena uu socon karo, asigana uu yahay shaqsiga ku habboon ee kooxda Barcelona dhibaatooyin ku jirta ka saari karo. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kale aan dabcan soo qaadan karno kubadda cagta waxaa qaybka isla Barcelona quseeya N'Golo Kante ku sabir loolanka loogu jiro, waxayna u arkaan bedelna uu noqon karo Sergi Busquets.
Busquets tan iyo sanadii 2008 ayuu kooxda Barcelona ka tirsan yahay. Xagaaga nagu soo foolo 35 jir uu noqon doonaa. Sidoo kale tan waxaa leeyahay ninkan gaabis weyna ka muuqdo, 30 koob caalami kula guuleysta kooxda Barcelona. Laakiin N'Golo Kante oo isbedel doonay qandaraaska Chelsea ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan ayay doonaysaa kooxda Catalan Giants gacanta inay kusoo dhigaan. Haddii ay taasi dhacdo, wuxuu qayb ka noqon doonaa ciyaartoyda dhawaanaan kasoo tagaan Chelsea oo Barcelona kusoo biirayn, ayadoo xagaagan ay kasoo qaateen Barcelona Blues ciyaartoyda ka mid yihiin Andreas Christensen iyo Marcos Alonso. Shabakada caanka Sport waxay leedahay agaasimaha ciyaaraha kooxda Barcelona, ninka lagu magacaabo Mateu Alemany, ayaa qorshahan wada ku aadan markasta ciyaartoyda free marketka lagu heli kara ama lacag la-aanta in lasoo qaato. N'Golo Kante wuxuu qeyb ka yahay haatan ciyaartoyda Barcelona safka hore kasoo galeen qorshe ahaan xagaagan ugu soo foolo si bilaash inay ku qaataan oo la geliyey booska Busquets. Kani waa 31 jir, haatan dhaawac ku maqan, inta sanadkan ka dhimana ma soo laaban doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka ee kooxda Liverpool ee lagu boorinaya qaadashada Declan Rice kadib markii ciyaaraankan la ogaaday qandaraas kordhin inuu ka diidayen West Ham United. Waa 23 jir, qandaraaskiisa ku egyahay June 2024. Sida haatan shabakada caanka ee Liverpool Echo ee daabaceysa waxay soo xigtay Robbie Fowler, weeraryahankii hore Liverpool, dabcan ku boori maamulka Amerikaanka FSG Group inay garab istaagaan Klopp una soo qaadaan ninka lagu magacaabo Declan Rice, maadaama ciyaartoyda ka mid yihiin Naby Keita, James Milner iyo Alex Oxlade-Chamberlain qandaraasooda ku egyihiin dhamaadka xilli ciyaareedkan, halka sidoo kale marka la fiisho Jordan Henderson, Thiago Alcantara da'da ay hayso. Marka Klopp waxaa lagu boorinaya iyo kooxda Liverpool waxaa ku boorinaya Robbie Fowler, legendiga Liverpool ku weyn, inay soo qaataan Declan Rice, inkastoo aysan sahlanaan doon markii laga cabir qaato Chelsea, United iyo kooxo kalena il gaara ku hayaan Declan Rice. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada kubadda cagta qaybka ninkii Angel Di Maria ku xanaaqsan maamulka Juventus iyo sidoo kale guud ahaan markii la fiirsho macna Allegri qaabku wax u wado. Di Maria wuu niyad jabay, kooxdiisa Juventus Champions League wareegga 16 ama aysan usoo bixin, group stage-ka ku hareen. Sidoo kale tan wuxuu haatan marmarsiyo ka dhiganaa in la joogo xilliguu Yurub isaga tegi lahaa. Wuxuu sheegay tan iyo sanadii 2007 inuu Yurub joogo una xiisa kooxiisa Rosario. Laakiin haatan saaxiibada qiimabada, shabakada caanka Tuttosport waxay daabacaysaa Di Maria wuxuu ka niyad jabay Juventus oo group stage-ka Champions League ku hartay. Sidoo kale filashada kooxdan ka qabana ma aysan dhicin. Marka wuxuu doonayaa sida ugu macquulsan Janaayo inuu dib ugu laabto Rosario Central oo Juventus gebi ahaanba isaga tago. Marka marwada duqda ayagaa go-aanka lahaan doona haddii ay Di Maria fasaxayaan iyo haddii uu lasii joogi doono. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, isla kooxda Juventus markii aan soo qaadano, naadiga Tottenham Hotspur dacwo kale waxayna ku dacweynayaan ama ay ku haystaan in Antonio Conte sababuhu qandaraas kordhin u diidan Juventus ay ka dambeyso. Mas-uulka lagu magacaabo Fabio Paratici, haatan agaasime ka ee kooxda Spurs laakiin hore usoo maamuli jiray Juventus, wuxuu leeyahay Juventus naga dhex baxaan, wuxuuna ku eedeeyay kooxda Juventus inay Conte la hadleen, dheheen qandaraaska kordhin, isaga soo tag dhankaas Spurs, waxaa kusoo laabataa dhankaas iyo Torino, oo la ogyahay xilli ciyaareedkii 2013 2014 ee ugu dambeysay markaasuu laba horyaal u qaaday, kadibna waxaa shaqada kala wareegay Max Allegri. Allegriga haatan Juventus ay qandaraaska kula jiro wuxuu ku egyahay June 2025, laakiin Allegri kooxda uu dhaqaajin waaye, Champions League ka hareen, loolanka horyaalka sidoo kale way ka hareen. Saa darteed marka kooxda waqooyiga London ka dhisan waxay ashtaka ka yihiin Juventus oo dhibaato ku hayso. Contena qandaraaska dhin wuu diidan yahay. Contena heshiiska kula jira kooxda kubadda cagta Spurs wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.